Kani waa aqal Soomaali ama aqal hoori. Aniga runtii iguma cusbo, waa gurigii aqal Soomaaligii, dufuladii qaybahooda kala duwan iyo runtii sariirtii ama aloolkii. Aniga runtii dhaqanka Soomaalida aad baan, maadaama dad Soomaaliyeedna dhaqankeena dhaqan ma guuraan aan leenahay, soo jireen hidiya dhaqana.
Sax, taana waa koorta hoosta taal.
Dad badan oo Soomaaliyeed baan filayaa in gurigan oo kale lagu dhalay, aqal hoorigan.
Tan kor u qaaday.
Anaa kamid a dadka lagu dhalay anig.
Koorti waa.
Meeshan oo kale lagu dhalay.
Waa koorti geela.
Tan waa koorti geela, tan waa koorti geela, maasha Allah. Marka meeshan waa sariir alool baa la dhahaa. Ma aqaan adiga gobolka aad kasoo jeedo waxa laga dhaho, laakiin waa geedo iyo maaragtay xarko la isku sameeyey, hoostana udub baa la dhahaa. Marka halkan baa waxaa laga yaabaa, anaa hadda qorax bay haysa, laakiin dadka iskale waxaan filayaa in qoraxda ay la qabsadeen meeshan. Marka waxaa seexan kara hooyadii iyo ninkeedii iyo caruurtii. Waxaa laga yaabaa meeshan in toddoba sideed cunug iyo aabihii hooyadii ay isla ay maaragtay ay meesha isla seexdaan. Ma garanaysa u qaado. Waxaan soo xusuustay maamaad ahayd hadda kahor, waxaa la laba cunug oo baadiye joogto ardaala waxay hadda kahor ku heshiiyeen baa layidhi, hadhow markii xilliga dambe la joogo la seexday, inay shaqada markay socotay istoosiyaana. Mid waxaa lagu seexday oo indhe isku yara qabteen show, mid kalena wuu la socdaa marka beerta la falayo. Marka wuu toosin rabay, wuxuu dhawr toos toos. Marka wuxuu dhawr indhaha faraha iga gelinina waan arkaa iga leexo. Marka taas waxay keenaysaa ciriirigan meesha. Ma garanayo howlaha qaranka sida loogu qabto. Aad iyo aad u mahadsan. Banaankaan fiiriyana iyada lafteeda. Tan lafteeda waa gambarkii. Gambarkan waa kii kursiga baadiyaha waaye, gambar baa la dhahaa. Maasha Allah, kursigii sana lagu fadhiisanaya sida laftiisa. Ana hadda sariirta intaan ku fadhiyey way dumi gaartay. Ameel dhiil kii geela lagu lisayay. Geela markii la lisayo desaana la dhahaa, lugta bidixda lagu hayna desaan baa loo lisaa. Loodana desaan baa la dhahaa, shiig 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 shiig. Arigana intii gacanta la qabto lugta ay islaamuhu halkan gashadaan heesaa u lisaan. Marka saddex caanaha macaan baa lagu maali karaa, laakiin reerkan waa reer magaalo. Darmuuska baa ii muuqdo. Maasha Allah. Ameel weyn asagana kan waa kii weynaa ee geela lagu lisahayey. Haantii baan arkaa. Ay, waxaa maqli jiray haantii haruubka, haanta iyo haruubkaa maqli jiray.
Midba meel mudan.
Tan waa haantii, kanna waa haruubkii, waa haani haruub. Tan biyahana waa lagu dhaansadaa, caanahana waa lagu shubtaa markay barwaaqadu joogto. Maasha Allahu, reerka hadduu lo leeyahayna caanaha waa lagu lulan karaa. Haddii caanaha sida loo waa garanaysaan oo maalintii saabka la geliya saan la dhahaa. Maasha Allahu. Marka waa saab bay leedahay. Halkii baan geliyey. Banaankaan fiirinayna marka bal ayadii guriga laftiisu siduu yahay. Banaankaan u baxaya, waan fiirinayaa. Aad buu ciriir u yahay, aad buu ciriir u yahay. Waan fiiriyaa. Waa halkan marka, waa marka gurigan Marka gurigan aad aragtaan ee yar, waxaa laga yaabaa in dad badan ay ku nool yihiin.
Gurigaasaa fiican.
Maamadan guriga adig kaadi miya? Kaale bal soo dhowo. Maasha Allah. Hay, inta soo dhawaado raalle. Magacaa? Maama Saara, guriga adaa iskale? Mee qof inta ku nooshihiin? Inta fiiri.
Waxaan ku noolnahay lix qof aan hadda ku nool.
Lix qof?
Inta kale way kala foofeen, dadka kale aadeen.
Haye, marka say idin qaadaa lixdiina qof iyo adiga meeshan?
Asaga wayna qaadaa.
Haye, waa la qabsateen?
Waan la qabsanay.
Marka meeqo ka koobi hadda hararkan? Kan maxaa la dhahaa? Kan hoose maxaa la dhahaa? Kan waa kabadi. Haye.
Hadda wuu dhamaaday, cub baa lahaa.
Cubkii waa kii hoose. Haye.
Kuwan kale dhacsaariyaa lahaa.
Laakiin marka waa Kan kore salog baa lahaa.
Kan kale saloog baa lahaa.
Haye, laakiin qorax baad moodaa soo ma inuu yahay?
Waa qorax hadda, anaga waa la qabsanay, laakiin waa qorax.
Haye.
Aqala badan oo gabdho lagu dhisa laga furfuray, hata waa laga furay kaas. Kaas oo
Kaa weyn isaga laga furay. Marka aqalkan wuu ka fiican yahay umale dabaqyada magaalooyinka.
Wuu ka fiican, wuu ka leer badan.
Haye, waa qabow. Roob ku soo
Hadda xalay dhamaajaalay maray maamo hooyada u tagay, aadan jir baan la dhashay, aadan jir guriga waa seexan waaye.
Haye.
Qambu ila noqon mugdida aakhiro kana u bartay laga dheh.
Haye.
Marka Waa saas.
Ha, maasha Allah. Marka waa aqal hoorigeeni.
Waa aqal hoori.
Aniga lafteeda aqal kaloo kalaa lagu dhalay, inkastoo ka weyna sida laga sheegay. Waa aqal weyn oo kuwan korka laga saaray ilaa saddex xabo, bahaladan dul kan oo kaleeto ilaa saddex ay dhowr xabo yihiin, kabdaha laba yihiin. Wax badan la saaray ay yihiin. Hooyaday ka yar aqal weyn, waxaan umalaynaa aroos aroos bay waaga yar ahayd. Marka aqalkan oo kaleeto adig meeqa gabdhood ba ka dhistay?
Saddex.
Ha, marka gabar kasta oo lagaa dhisto ama deriska u dhisto?
Markii lasii furo hal yaraa kasoo haraa hadana sii dhistaa.
Aqal Soomaali waa aqal Soomaaliyeed. Waa runtii meeshaan kasoo jeednay hidaheena iyo dhaqankeena.
Waxaan filayaa haddaan adiga ku dhalanin inay hooyada ama aabbaha ku dhashay, haddii kaleeta awowgaa gurigan oo kale ku dhashay.
Wada dhashay.
Aniga waxaan xusuustaa sida la ii sheegay, aniga lafteeda waalidka ii sheegay, gurigan oo kaleeta la igu dhalay. Marka runtii waxaa la yidhi dhalasho iyo dhaga geelba midna ma guuraan baa la dhahay. Marka waxba ha ka faanin dhaqankaada, waxba ha ka faanin gurigaada, waxba ha ka faanin meesha kusoo jeeday, kasoo jeeday. Haddii dabaqyo iyo guryo dheer dheer ama waalidka ay dhisteen ama nin kale u dhisto isku soo sawirayso, annaga halkan isku soo sawiraynaa, halkanaanu ku faanaynaa, sababtoo kana guriga annaga kirana lagama rabo, kira lagama rabo soo.
Kira waxa naga rabo. Kira naga rabo.
Meesha artay digi kartaa.
Martida noo imaatana meelahan baa gogol u dhiganaa.
Dhulka dhan aan iska seexana geedii. Weli meeshaan joogna waa Raamo Gudda.
Waa Reemo Gudda meesha joogta.
Raamo Gudda, okay. Aad iyo aad u mahadsantihiin saxaabta kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.